Walaalkay gacalka ahow, diinta Islaamka waa diin ka ebyan oo ka taam ah dhinac kasta, waxayna dadka amartaa wixii khayr u ah adduun iyo aakhiraba. Waxay bannaysaa wixii wanaagsan, xalaal dheef leh ah, waxayna xarimtaa wixii kastoo xun oo dhibaato iyo waxyeello u leh nafta, caafimaadka, maalka iyo wax la mid ah. Alla weyne jalla wacalaa wuxuu yidhi:
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Wuxuu amraa almacruuf, waa tawxiidka Islaamka iyo dhammaan waxa Islaamku waajibiyey, oo ka reebaa iyaga almunkar, waa gaalnimada, shirkiga noocay ahaadaanba, iyo dhammaan waxa Islaamku reebay. Wuxuu u oggolaadaa altayibaat, dhammaan wixii wanaagsan iyo xalaasha oo ku saabsan sheeyaal, camallo, qabitaanno, shakhsiyo, raashin, cabitaanno iyo wax la mid ah, oo ka reeba iyaga xaaraan ahaan alkhabaa'is, dhammaan wixii wax xun ah iyo xaaraanta oo ku saabsan walxo, sheeyo, camallo, qabitaanno, shakhsiyo, cunooyin, cabitaanno iyo wax la mid ah. Haddaba cuntada iyo cabitaanadu waa labo aan wax saddexeeya lahayn, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun. Haddaba qaadku ma kuwa wanaagsan buu soo gelayaa mise kuwa xun? Kalay walaalkay wanaagsanow, aan dhegaysanna ee hadallada culimmada iyo dhakhaatiirta, dabeetana aan xukunno gabagabada. Walaalkay gacalka ahow, qaadku waa geed ka mida geedaha khatarta ah, wuxuuna ka kooban yahay canaasir dhowr ah ee ma garanaysaa waxa uu ka kooban yahay? Walaalkay wanaagsanow, qaadku wuxuu ka mid yahay geedaha goor waliba cagaarka ah, sida geedka la yidhaahdo geed jinniga. Wuxuu gaaraa qaadka dherarkiisu 2 ilaa 6 mitir, wuxuuna kor u gaaraa ilaa 25 mitir. Waxaa geedka ka farcama caleemo cagaaran ah, bilow ahaanta midab leh, bilowga midab takhti ah oo dherarkiisu gaaro 9 sentimitir. Wuxuuna xaqiijiyey cilmi saynisku markii shaybaar lagu baaray geedka qaadka in sifihiisu u dhexeeyo xashiishada kookayinta iyo afyoonka, iyo inuu halis weyn ku yahay nolosha qofka sida xashiishada iyo daroogooyinka kaleba. Wuxuu ka kooban yahay qaadku murakabaad qalawi ah iyo axmaad amiiniya. Geed kasta oo lehna canaasir kiimika ah waxaa dhacda inuu yeesho falgal reeba raad sun ah. Qaadkana waxaa ku jira maadooyin kiimiko oo sun ah, waxaana ka mid ah axmaad loo yaqaan axmaad amiiniya iyo axmaad kaleba oo wada sun ah. Wuxuu qaadku saameeyaa dheefshiidka uu maro, dhiig wareegga, dhadhanka iyo carabka, caloosha uu ku dhibcay, qanjirada jidhka, xididada iyo dareemayaasha, awoodda galmashada, yacni u tegidda ninka xaaskiisa. Waxaad si caadi ahaan ku garataa afar xaaladood oo qaadka erey bixin loogu yeelay, ahna afar cudur oo heer maalmeed caafimaad darro qaadcunuhu ku caadaysto. Erey bixinta afartaas xaaladood waa labo dhadig ah iyo labo lab ah, loona kala yaqaan xaraarad, murqaan, shallay ama qoomamo iyo qaadiro. Waxay kala yihiin: tan koowaad iyadu waa heblaayo xaraarad, waa baahida rabitaan aan run ahayn ee doonista qaadku ku hayso. Waa dareen ah inuu cudur uu isagu qaadku ku geliyey kaa saarayo caajis, xubnaha jirka oo wada burbursan, hamaynsi badan iyo kabuub yaryar baa dareentaa. Xaraaro oo caafimaad darro qaad keenay ahi ceebo badan bay ku baddaa oo dib lagu xusi doono. Si kasta ha ku soo helay Abuu Xaraare, qorigiiba buu meel la fadhiistaa. Xaaladda labaad oo hebel murqaan ah, xiriir caafimaad darraa bilaabma halkaa. Cayaayinka iyo jeermiska aan indhaha qura lagu arki karin ee qaadku xambaarsan yahay wuxuu qaadcunaha u keenaa cudurro kala duwan. Sooma arag qaadcune qowlalada ama furuuryahoo dhammiba wada caddaadeen, goosaha lagu rogo iyo carabka celcelinaya calaashiga intaas oo maalmood Intaas oo bilood iyo wadartood intaas oo sannadood ah, cudurrada iyo calaamadaha muuqda uu ku reebo soo caafimaad darro la hubo ma aha. Cunaha uu maro iyo caloosha uu tago iyo dhammaanba qaybaha dheefshiidka markuu wada saameeyo oo ka sii gudbayna dheecaanadii jirka oo uu qulqulkooda saameeyey iyo dareemayaashii wada taagmay baa wadna garaaca kordhiya.
فأجر ضعيفا يحتمي بحماك، إني ضعيف أستعين على قوي، ذنبي ومعصيتي.
Xawliga dhiig socodka la sara kaca oo maskaxda dhiig badani ku shubma, marar badanna qof tiisi gashay ama sabab looga dhigay dhiig maskaxda ku furmay ama meel kaloo halisa oo sidaa ku dhintay badana. Hebel murqaan aafooyin badan buu nafta qaadcunaha badaa. Ninbaa markii ugu horraysay qaadcunowga murqaanka loo sheegay ku qeexay naf cidhiiri la geliyey oo meelay ka baxdo weyday. Xaaladda saddexaad waa tan ka abuuranta qaadka marka la seexan waayo. Markaasaad cunistiisii qoomamaysaa oo marba wax kaa isu sawiraan, hurdola'aantana caafimaad xumaa ka dhalata. Xaaladdaasuna waa hebel shallay. Walwalkaa iyo walaahoogaasa dareemada iyo maskaxda caafimaad darro ku wada keena. Xaaladda afraad waa heblaaye qaadiro, waana bugtada qofku subaxa dambe la soo tooso, taas oo ka wada dhalata dhibaatooyinka ka soo biiray saddexda xaaladood ee hore. Marka jirka uu ka baxo qaadkii ama ka yaraado ayaa wixii uu xanuun jirka ilowsiinayey ama aanu dareemayn aafadoodu soo wada baxdaa oo qofku kici waayaa. Waxay dadka qaarkood xaaladdan qaadirada ku macneeyaan inay ka soo jeedo labada eray ee qaad diro, waxayna yidhaahdaan qaadira qaadira saarta. Waase tilmaam lugooye ah. Halkaasaa wareeggii dib uga bilaabma oo heblaaye xaraaro abuu xaraaraha eriga. Haddii qaad cunuhu maalintaa iska dhaafo oo qorigii ba'a aanu cunin, habeenkaa markuu jiifsado xaalad shanaad oo aan loo dhammayn baa dadka qaar ku dhacda. Waxaa lagu tasaariye khiyaal ah mucjisooyin la yaab leh oo isaga markaa ku dhacaya. Waxyaabo qosol leh bay kala sheegtaan in qofba ay ku dhaceen. Markuu is yidhaahdo kac oo ka carar waxaa haya, buu dhaqaaqi waayaa. Waxaa wada kabuubyooda acsaabta ama xididada dareemada, neeftaa ku degta, waa taaha oo hadal ka soo bixi waaya iyo qaylo aan cidi maqlayn. Mar-uun buu kaliso la boodaa dhawaq cod sare oo naxdin leh. Xaaladdaas riyada cabsida leh waxaa lagu yaqaan baa layidhi maandooriyayaasha culus, Ilaah baan ka magan gallay. Intaa iyo kuwo badan oo kale waa ka mid caafimaad darrada qaadku sababo. Waxaa astaamihiisa seexanxumo ka mid ah qufac googoosa oo sii kordha marba marka ka dambaysa.